Waxaynu ka hadlaynaa maanta, goluu ka hadlayaa deegaanka. Deegaanka waxa weeyaan, deegaanku wuu wanaagsan yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Xoolihii baa dhalay, loodii baa dhashay, geelii baa dhalay, adhigii baa dhalay. Gaadhi aan caaniyo subag sidinoo magaaladaa soo gelayaaba maba jiraba. Caagadihii madhnaa baa laleeyahay oo wax subag lagu soo shubay ayaa laleeyahayba. Dee malaa ragga halkan fadhi, anu dhowr goor baan meelaha yar baxbaxayoo caagadihii subagga iyo caanaha lagu soo shubi lahaa faaruqoodii baaba laleeyahayba. Markaa waxa weeyaan, sida barwaaqadaasaa Ilaahayna siiyey, barwaaqo caafimaad qabta, roob caafimaad qaba ayaa da'ay oon bushiiyo waxba toona lahayn. Intaa marka laga yimaado, geedkii garawaaga la odhan jiray geed baa ku soo kordhay isaga ka sii daran oo la yidhaha bandow. Geedkaasi meeshuu ka baxo haba yaraatee wax nabaad kaloo ka baxaya ma jirto, walaa kan kale imika garawaagan aan ka baxayn. Waxaan markaa soo jeedinayaa cid kasta oo beer kasta oo Somaliland ku taallo oo garawaa in ganaax loo soo rogo, juwan loo jaro, ninka lagu arko ama baloorhkiisa ama beertiisa lagu arko ee ka tirtiri waaya in juwan loo gooyo, haddii la kureeyahay la ganaaxo ayaan soo jeedinayaa.